Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland guulo la taaban karo ay ka gaadhaysay magaalada Muqdisho, islamarkaasina marba marka ka dambaysa ay qirayaan gaboodfalladii iyo weliba dhibaatooyinkii ay u geysteen shacbigii Somaliland wakhtigii xukuumaddii kelidii taliyihii macangaga ah ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in aanay hagardaamada iyo waxyeelada Somaliland ay kala kulmayso maamuladii kala dambeeyey ee Muqdisho aanay intaasi Siyaad Barre oo keliya ku koobnayn, balse ilaa haatan oo uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dibindaabiyooyin fara badan kala kulantay Somaliland, walow aanay ilaa hadda maamulka Muqdisho ku guulaysanin dibindaabyooyinkaasi ay marar badan isku dayeen in ay u maleegaan Somaliland. Waxaa guul la taaban karo oo mudan in la sheego oo ah guulaha Somaliland ay ka gaadhayso magaalada Muqdisho iyo sida ay maalinba maalinta ka dambaysa u qirayaan jiritaanka iyo qadiyadda gooni iskutaagga iyo qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee dowladnimadeedii 30kii saneeye ugu dambeeyey tis qaaday, islamarkaasina ku tallaabsatay horumar la taaban karo ee ay qirayaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho. Qarannimada Somaliland ee tisqaaday 30kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo shakhsiyaad kala duwan oo qaarkood xilal ka soo qabteen Muqdisho, qaarkoodna ay yihiin aqoonyaanka iyo brofeseerada ku sugan magaalada Muqdisho, ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena baarlamaanka Muqdisho gudihiisa lagaga dooday arrimaha guulaha Somaliland ay gaadhay iyo shirqoollada dhagaraysan ee maamulka Muqdisho ay u maleegeen marar badan Somaliland. Haddaba inta aynaan u gudagelin arrimahaasi, bal aynu ku horrayno ujeedka warbixinteennani. Taariikhdu ilowshiyo ma leh marnaba. Dib u raac diiwaanka taariikhda iyo sooyaalkii taariikheed ee Somaliland. Somaliland 1960kii 26kii Juun waxay xorriyaddeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo muddo gacanta ku hayay deegaanadii kala duwanaa ee Somaliland. Ingiriisku waxa uu xorriyaddeeda Somaliland siiyey 1960kii 26kii Juun, iyadoo Somaliland wakhtigaa ay noqotay dhulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka xorooba gumaystayaashii kala duwanaa ee xukumayey guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland oo wakhtigaasi uu gacanta ku hayay Ingiriisku. Kadib markii Ingiriisku xorriyaddeeda u celiyey ayaa sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo uu wakhtigaasi xukumayey gumaystihii Talyaanigu oo uu gacanta ku hayay muddo 4 maalmooda ka bacdi oo ku beegan 30kii bishii Juun 1960kii, waxaa deegaanada koonfureed ee Soomaaliya iyagana xorriyaddoodii siiyey gumaystihii Talyaaniga, halka dalka Jabuuti oo uu xukumayey gumaystihii Faransiisku uu 27kii Juun xorriyaddooda siiyey, islamarkaana hal maalin ay Somaliland ka horreysay oo Ingiriiska ka qaadatay xorriyaddeeda, halka Faransiiskuna 27kii oo maalintii ku xigtaya uu xorriyaddeeda siiyey dadkii deganaa deegaanadaasi Jabuuti ee uu xukumayey Faransiisku. Haddaba aynu u soo noqonay Somaliland oo noqotay hooyadii ugu hor qaadatay Soomaali xornimada. Sida aynu horeba usoo sheegnay, 1960kii 26kii Juun ayaa Somaliland oo raadinaysa midowgii una hamum qabtaa Soomaali mid ah waxay calankii ay ka qaadatay Ingiriiska ula tagtay dadkii koonfureed ee iyaguna ka qaatay Talyaaniga, iyadoo markaasi qorshaha Somaliland uu ahaa in laysku keeno shanta ay Soomaali ka kooban tahayba. Waa Soomaalida Kenya oo loo yaqaano NFD, Soomaalida Itoobiya oo loo yaqaano deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Shantaasi oo ahaa shanta oo ahaa dhulka ay degaan shanta Soomaalidu, balse ay ku horreyso dhulkan Soomaalida koonfureed. Waxaanay sidaasi Somaliland si bilaa shuruuda kula midowday Soomaalidii uu gumaysanayay Talyaanigu, waa Soomaalidii koonfureed eh haatanna loo yaqaano Soomaaliya, halka gobolladii waqooyi ee uu Ingiriisku siiyey xorriyaddooda 26kii Juun 1960kii, islamarkaana noqday Soomaalidii ugu horreeyey ee xorriyad qaadata, haatanna loo yaqaano Somaliland, ay kula midoobeen Soomaalidii koonfureed, iyadoo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaanadani in yar mooyaane inta kale ay raadinayeen midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah, balse intii aragtida dheerayd ay soo jeediyeen talaka bixin ah in salka loo dhigo islamarkaana la toddoba bixiyo calanka iyo xorriyaddii ay qaateen Soomaalidii waqooyi ee uu gumaysanayay Ingiriisku, balse dheg jalaq looma siinine, iyagoo jibaysan islamarkaana muxubaysan una hamuum qaba Soomaali mid ah ayaa waxa ay markiiba si bilaa shuruud ah kula midoobeen Soomaalidii koonfureed, balse waxaa halkaasi kaga soo baxay Soomaalidii waqooyi mid aanay ka filaynin oo ah cadaalad darro iyo sadbursiimo. Kaaga darane xukuumadihii kala dambeeyey umay kala yaraysan, haba la kala badsadee, hagardaamooyinka iyo waxyeelooyinka ay u geysteen Soomaalidii waqooyi. Balse dhibaatadii ugu weynayd waxay dadkani kala kulmeen markii uu talada gacanta ku dhigay kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre oo dalkaasi inqilaab militari ku qabsaday wixii la odhan jiray Soomaaliya, iyadoo sida aan la wada soconno indheergaradkii iyo abwaanadii ay ka digeen tallaabooyinkii iyo gaboodfalladii judhii horeba ay sameeyeen madaxdii koonfurtu, kelidii macaashkii ay wakhtigaasi wadeen siyaasiyiintii koonfureed ee ay la midoobeen kuwan waqooyi. Waxaana xusid mudan marka aynu soo qaadanno abwaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, oo ka digayey dhibaatada iyo cadaalad darrada koonfur ka jirtay ee ay la kulmeen dadkii waqooyi iyo sida loo faquuqayo amaba aan waxba loogu ogolayn dadkii Soomaalida ahaa ee ka imiday gobollada waqooyi ee Ingiriiska gumaysanayey, isagoo maansooyinkiisii amaba gabayadiisii qaybo ka mida uu ku cabiray kagana hadlayay cadaalad darradaasi ay Soomaalidii waqooyi kala kulmeen Soomaalidii koonfureed. Cabdilaahi Suldaan maanse ka mida maansooyinkiisii dhaxalgalka ahaa ayaa odhanaysay sidani.
Ayana waa tadanteeno dejiyo ka dugeeye, dood kaleetana waayo midina waa dacawadayda. Maalintii dabku qiiqayan isticmaarkiis diidne, maalintii dabku qiiqay een isticmaarkiis diidnay, isticmaarkiis diidnay, nimankii danta sheegtaya, nimankii danta sheegtayen dariiqooda ka leexane, dacwadooda dhammaystaya, dalkan caawaan joogno dulligii isticmaarkiyo dahaarkiiba ka siibaya, karalta qadka saaraya, dutadaanu ahayn, dutadaanu ahayne, dawlad soo gashay bayihine, danteena laba diidaya, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, dooni iyaanay ku weeqan, duqaydii baarlamaankahay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno, bal aynu dib u jalleecno xilligaasi Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, uu ka digayey cadaalad darrada ka jirta koonfur. Waxay ahayd xilligii ay weli sii ifaysay amaba sii noolayd Soomaali, balse ay jirtay cadaalad darro. Jabbo waa ka dambeeye, waxay tala faraha ka haaday markii uu xukunkii dowladnimadii Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigay kelidii taliyihii macangaga ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo shacbigii gobollada waqooyi ee Ingiriiska gumaysanayay, haatanna ah shacbiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ay kala kulmeen cadaalad darro, dil, dhac, kofsi iyo weliba xasuuq, mid nafeed, mid maal iyo mid siyaasadeed intaba, oo aanu u aabba yeelin yar iyo weyn, islamarkaasina uu cagta mariyey carruur iyo ciroole, rag iyo dumar intaba, taasi oo sababtay in ay jabhada dilaacaan, islamarkaasina ay ka dhiidhiyaan cadaalad darradii iyo dhacdooyinkaasi guracan ee uu ku kacay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kelidii taliyihii macangaga ahaa. Haddaba gobolladii waqooyi, haatanna ah Somaliland, dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii waxay u adkaysan waayeen islamarkaasina ay ka dhiidhiyeen gaboodfallada Maxamed Siyaad Barre oo gashan shaar dowladnimo balse waday xasuuq jinsiyadeed oo gebi ahaanba uu si gaara u bartilmaameedsanayay dadkii deganaa gobolladan waqooyi, taasi oo ay ka dhiidhiyeen islamarkaasina ay u kaceen dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii, sameeyeenna urur ka hortaga gaboodfalladaasi foosha xun ee uu shacbigii iyo dadkii deegaanadani waqooyi u geystay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale koonfur laftigeedu kamay madhnayn arrinkani, balse waxaa iyaguna jiray siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka kacday cadaalad darrada ay Maxamed Siyaad Barre kala kulmeen. Waa bilowgii sanadkii 80-aadkii, waxaana samaysmay wakhtigaasi jabhado kala duwan oo xambaarsan magacyo kala duwan, islamarkaasina xaqudirir ahaa, una kacay sidii ay iskaga dhicin lahaayeen gumaystaha ka dambeeyey gumaystihii hore. Jabhadahaasi oo ay ka mid ahaayeen jabhaddii waqooyi ee dib u xoreynta Somaliland, waa ururkii Somali National Movement, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano SNM, halka koonfurna uu ka dilaacay jabhaddii loo yaqaanay marka magaceeda lasoo gaabiyo UNC, oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Haddaba intaynaan Jenaraal Caydiid, haddaba intaynaan ururkaasi Jenaraal Caydiid uu hogaaminayey ee ahaa jabhaddii koonfureed aynaan falaqaynin, aynu sii wadanne. Jabhaddii SNM ee gobollada waqooyi way tallaabeen, iyagoo u tallaabay dhinaca Etoobiya, islamarkaasina weeraro goosgoos ah iyo kuwo xidhiidhaba intaba ku soo qaadayey dowladdii kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ee dhulkani ka talinaysay, islamarkaasina xasuuqa naf, maal iyo mid siyaasadeedba ku haysay dadkii deegaanadani. Waxaana gebagabadii SNM ku guulaysatay, islamarkaana Rabbi ku guuleeyey in ay baacsato islamarkaana dharbaaxo kalul ku jiido dowladdii uu hogaaminayay kelidii taliyihii macangaga ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaanay SNM soo galeen Somaliland 1991-kii markuu sanadku marayay. Haddaba iyadoo beelaha kala duwan ee Somaliland sanadkaasi 1991-kii ay isugu yimaadeen shir ay kaga wada tashanayaan aayahooda mustaqbal, islamarkaasina ay dhidibada u taagayaan dowlad ka madax bannaan midowgii lagu hungoobay ay aasaaseen. Waxaana 1991-kii bishii May lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dowladnimada haatan 30 jirsatay, balse aan ictiraafka haysanin muddo 30 sanno ah, raadinaysana xorriyaddeedii ay godka ku riday 1960-kii, wakhtigaasi oo ay baadi goobaysay midnimo Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo marxalado kala duwan soo maraysay Somaliland, islamarkaana ay shan madaxweyne u kala dambeeyeen, iyadoo wakhtigani uu hogaaminayo talada dalka madaxweynihii shanaad oo ka mid ah raggii wakhtigaasi ka dhiidhiyey tallaabooyinkii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku haysay dadkii deganaa gobollada waqooyi, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdiye, madaxweynaha qaranka Somaliland. Haddaba inagoon ku dheeraanaynin taariikhda Somaliland, haddaba aynu ku sii soconno ujeedka dulucda barnaamijkeennani kooban amaba warbixinteennani oo ah sida ay u kala fog yihiin aragtidii Jenaraal Caydiid iyo hogaamadii kala dambeeyey ee maamulkii koonfureed waa Soomaaliye, iyo sida ay u kala aragti duwan yihiin Jenaraal Caydiid iyo madaxdii soo maray xukuumadii kala dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, amaba xukuumadda liicliicaysa ee aan cagaha badan ku taagnayn balse ku qadhaabsanaya magacii Soomaaliyeed amaba dowladnimo Soomaaliyeed, waa maamulka Muqdishe oo aan ilaa hadda garwaaqsanin dhibaatooyinka shacbigii waqooyi ay la kulmeen iyo in ay xaq u leeyihiin in ay la noqdaan xorriyaddii ay markoodii horeba Soomaali jacayl darteed ula tageen koonfur. Aynu dul istaagno hogaamiye Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii jabhaddii koonfureed, jabhaddaasi oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaanay UNC. Waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa sanadku markuu ahaa 1993-kii, islamarkaasina ahayd wakhtigii ay meesha ka baxday sanadihii ka dambeeyey markii ay burburtay wixii la odhan jiray dowladdii Soomaaliya, ayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa la weydiiyey xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga iyo SNM iyo in uu ku raacsanaa mowqifkii gooni iskutaagga Somaliland. Jenaraal Caydiid oo ahaa nin ay ka maran tahay xasad iyo naxli, waxa uu sheegay in dadkii deganaa waqooyigii jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xornimo qaata 1960-kii, islamarkaana ay ahaayeen dad ay hayso jacayl iyo galgacayl ay u qabaan Soomaali inteeda kale, sidaasi daraaddeedna ay sababtay in ay ku soo biiraan koonfurtii. Waxaanu hogaamiyey UNC, waa jabhaddii koonfureed ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, uu daaha ka qaaday cidda midnimada Soomaaliya salka u dhigtay in ay ahayd Soomaalidii waqooyiga, waa reer Somaliland, balse midowgii kadib xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo xukumayey laga soo bilaabo 1960-kii ilamaa 1988-kii ay shacbiga reer Somaliland cadaalad darro kala kulmayeen xukuumadii kala dambeeyey ee soo maamulayey labadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku midoobay. Waxaanuu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii loo geystay dadkaasi, laguna sameeyey cadaalad darro, hantiboob, dhac, dil, kufsi iyo wixii la halmaalaa, islamarkaana dhallaankii iyo haldoorkii reer Somaliland, waa Soomaalidii gobollada waqooyi, aad loo gumaaday laguna sameeyey cidhibtir. Markaa in ay gooni u goostaan oo ay ka noqdaan mowqifkii midowga waa lagu kalifay, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Caydiid. Waxaanuu yidhi Jenaraal Caydiid: iminka ma taalo Somaliland way go'aysaa iyo ma go'ayso midnee, balse waxaa loo baahan yahay in la daweeyo dadkaasi dhibaatada loo geystay. Waa haddii, buu yidhi Jenaraal Caydiid, Isagoo ka hadlaya waraysigii lala yeeshay 1993-kii, waxa uu cod dheer ku sheegay oo uu yidhi: waa haddii mandaqada xal laga rabo, ma taalo in laydhaa Somaliland way go'aysaa iyo miyay go'day, midna ma taalo, balse haddii mandaqada xal laga rabo waa in la daweeyo dadkani, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey Jenaraal Caydiid: ma aha in hadiyad iyo dibindaabyo dagaal lagu wajaho, balse buu yidhi waa in lagu wajaha sabaalo iyo maslaxaad hawshooda, islamarkaasina lagu galo arrinkaasi, taasi oo noqonaysa midda keliya ee lagu dhayi karo nabaradii iyo boogihii loo geystay Soomaalidii Waqooyi, waa shacbigii Somaliland. Jenaraal Caydiid oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: anuu ma qabo in daandaansi dagaal iyo dibindaabyooyin kale midna wax lagaga qaadi karo, balse waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la dhegaysto islamarkaana la doodo si caafimaad qabta, laguna eego caqli fiican, loona tixgeliyo rabitaankooda dadkani iyo wixii dawadoodu tahay. Taasi ayaa lagu gaadhaya, ayuu yidhi, guul iyo badhaadhe. Waa sida uu tilmaamay waraysigiisaasi. Bal aynu ka dhuganno waraysigaasi wakhtigaasi lala yeeshay Jenaraal Caydiid ee uu kaga hadlayay xalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taasina waa midda ay cadaaladdu ku imanayso, ayuu yidhi. Bal aynu wada dhuganno hadalkaasi amaba waraysigaasi hogaamiyihii jabhaddii UNC, waa jabhaddii ka dhex dagaalamaysay koonfur iyo bartamaha Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
In aan wax kaa weydiiyo arrinta Somaliland, waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Caydiid waxa uu la ogolaa SNM in ay go'do oo waqooyiga Soomaaliya ay go'do. Wax xidhiidhihii adiga iyo SNM maxay naga dhexeeya arrintana, maxaad ka oran lahayd?
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayagay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday. Weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay, naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan. Waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa. Waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo, ma garanaysaa, cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa, wadahadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa, oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo, yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo. Ma qabo in la burowakaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago. Waxaan qabaa in arrintaas si qabow, si wanaagsan oo sharaf leh, si, ma garanaysaa, aqliya loola sheekaysto, loola doodo, loola maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, laysku aqli celiyo, ma garatay? Taas dadku markaba cadaalad bay doonayaan. Anigu wax badan baan sheegay, uma soo gelin halgankan dangaara iyo inaan madaxweyne noqdo. Waxaan u soo galay ummadda Soomaaliya in dhibaatadii kaligataliisi uu ku hayey ay ka kacdo. Waanu ka qaadnay. Haatanna Ilaahay idankiisa halganka inta ka dhiman waan dhammaystiraynaa. Markaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa ciddii ay madaxweyne ka dhiganayso. Aniga ma aan u soo gelin, mana iguma jidho inaan madaxweyne aan isku sharaxo ama aan doonto ama aanu dan ahaan, gaar ahaan jacayl Iigu jiray markaan halkan kaan soo galayay barnaamij ii ahaa, waxaan rabaa Soomaaliya inay noqotaa dal kana dhalataa dowlad degan, nabad ku noolaata, horumar gaarta, cadaalad ka dhacdo, midnimo ummadda Soomaaliyeed ee waarta ay u timaado, horumar weyn, dib u dhisid burburkii dhacay iyo dib u dhaqan celin inay dhacdo. Waxaan aaminsanahay inta dhiifoonoo wanaagsan inay hogaamiso ummadda Soomaaliya. Aqoon-yahanada dibadda jira oo faraha badan oo dagaalkii sokeeye awgeed dibadda u cararay ama waxbarasho ugu tegey inay soo noqdaan oo dalkii ku soo noqdaan, oo hadda nabaddii waa la gaarhayaa Ilaahay idankiisa, waana la gaaray oo waad ogtihiin oo hadda ciidamo ajnabi oo maaragtay aad Soomaaliya ugu dadaalahayaa yimide inay soo noqdaan oo ka qayb galaan dib u dhisidii iyo dib u dhaqan celintii ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteedaba.
Waxa aan jeclahay la yidhaahdaa dhibaatada Soomaaliya intii taliskii hore uu gaadhsiiyey inta imika iska hor imaadkiina adiga iyo Cali Mahdi aad gaadhsiiseen baa ka weyne, maxaad oran lahayd?
Dhibaatada waa dhibaato ka timid dagaalkii sokeeye. Waxaanan qabaa dhibaatada dhacday aniga iyo Cali Mahdiinana gaarsiin ee waxaa gaarsiiyey taliskii hore ee dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, isagaana runtii dhibaatada faraha badan u geystay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa oo kale in dhibaatadaas ay sii kordhiyeen, horena uga qayb galeen intii Maxamed Siyaad dalka xukumahayey ajnabi faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Ajanabigaasi wax ma ka magacaabi kartaa kuwa ay yihiin?
Waxay la tahay si caanaha loo ogyahay, looma baahna hadda inaan anigu tiltilmaamo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la socota meelay joogtaba, guda iyo dibadba.
Mudane Faarax Caydiid, adduunka imika talis militari iyo dagaal waa laga soo taagan yahay, adigana waxaa lagugu tilmaamaa nin dagaal jecel oo qori caradii wax ku doona. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas dadka cadowga ah oo yacni fikradaha xunxun amaba doonahaya aniga inay magacayga xumeeyaan ayaa fidiya. Anigu ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo xumaan ioma dhex taallo. Ummadaydana waxaan weligay ugu adeegahayey anigoon dangaara ka lahayn, umana soo gelin maaragtay dagaalkii aanu ku qaadnay faliskii hore dan gaara oo anigu aan gooni u doonayo, ee waxaan usoo galay ummadda Soomaaliyeed inay ka xorowdo taliskii dictatoriga ahaa ee dhibaatooyinkaas faraha badan u geystay. Marka waxaan kaloo aaminsanahay mabda'a dimuqraatiga ah. Waxaan aaminsanahay, Ilaahayna ka baryaynaa dictatoore kale dalkanaga inuusan ku soo laaban, in dalkanagu ka badbaado.
Jenaraal Caydiid, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, muu ahayn qof ay ku jirto naxli amaba xasad iyo cuqdadii, nin jeclaysi iyo nin necbaysi midnaa, balse waxa uu ahaa qof runta halkeeda ugu tagaa. Intaa haddii aan isaga kaga nimaadno, bal aynu eegno sidii aan horraantiiba idiinku soo sheegay warbixintani, waxaynu soo qaadan doonnaa sanadkan gudihiisa dadkii ka hadlay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo dhibaatooyinkii shacbiga Somaliland ay u geysteen xukuumaddii kalidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre iyo weliba maamuladii kala dambeeyey. Qaar ka mida dadka ka hadlay arrimaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho waxaan ka soo qaadan doonaa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba brofeser isagu ka hadlay dadkii xasuuqa u geystay oo qaarkood ku sugan yihiin Muqdisho, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sidani.
Kacay oo halkan aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan miisaaniyadda ku jirta ee halkan lagaga dhawaaqay. Waxaa laga dhawaaqay oo laga hadlay waxa la yidhi Somaliland waxa ku qoran 400, 400 Somaliland wax Waxa weeyaan Somaliland wax wadahadallaa lagu bixiyaa baa layidhi. Horena 200 baan u maqli jiray, 200 baa Somaliland ku qoranoo wadahadallada Somaliland bay ku qoranta. Somaliland wax wadahadal oo ka socdaa ma jiro. 3da sane aan dowladda ku jirnay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaa ma jiraan, wax ku magacaabanina ma jiraan, lacag lagu bixin karo iyo wax lagu qaadan karana ma jirto, cid qaadata iyo cid bixisa iyo cid ku wada hadashaana ma jirto. Waayo wadahadalka Somalilandna waxa la yidhi wax guddiya oo u magacaabana ma jirto. Waayo waxaan adigaba lagaala tashan oo lagu weydiin adoo taagan oo mas-uuliyaddaadii ay jirto oo cid labada gole annaga ka tirsan, labada gole cid nagala hadashona weydiisay ma jirto. Guddigaasna wax ka jira oo sharciya ay yihiin ma jirto. Wax wadahadal oo Soomaaliya Somaliland saddexdaas sano dhex yaalaana ma jiraan. Marka lacagta la leeyahay Somaliland mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya waa laga joojinaya. Waxa la Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya? Neeba, waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo, dhibaato in ugu filan waa lagu hayaa. Mar warqad la qoro, codka ifur maxay iga xidhaysaa? Mar warqad la qoro, mar warqad la qoro, mar la dacweeyo, mar la dhibaateeyo, mar lacaga la qaado oo qas iyo qaqlaanqa laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Somaliland way qabtaa, dhibna waan ku haynaa, laakiin magaceedii 400 iyo xaaraanta ha laga joojiyo. Intaasaan codsanaya, mudane guddoomiye, miisaaniyadda.
U baahan yihiin dadka inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye calanaan u xiraya, asagoo ku dhibayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimo oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In lays damage garay, lays dhaawaco looma baahna. War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa oo waa wadani. Waa nasarcaadkaas ma la heli karaa? Waa ina sarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka uga horreeyey, si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay ninkaana weyn oo muwaadina. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madax warkii.
Waxaa jooga Muqdisho dad rajiimkaas oo faasidka ah oo dumarkii iyo caruurtii ku noolaa Burco iyo Hargeysa ku gowracay, diyaarado ka kacaya aeroboortka Hargeysa, isla Hargeysa duqeynaya oo aan waxba aan kala reebin. Ayaa waxaa jira oo jooga Muqdisho dad u raadinaya cudurdaar oo kusoo gabanaya qarankaa la difaacaya. Wax qaran la difaacayana ma jiraan. Wuxuuna ahaa umuladoox. Dadka marka sidaas taageersan marka ee warkaas qaba, haddaan nahay Soomaali dabaqada waxgarata, nimankaasi nagama tirsana, dufna ha ku baxdo xagga dhig. Marka waxaa ku soo hartay aragtidii kaleeto ee Soomaaliyeed. Dabcan Muuse Biixi waa ka hadlay. Muuse Biixi marka wuxuu ka hadlay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya isagoo shir jooga uu soo dhexgeliyey oo aan munaasabad loo samayn oo aan sidii loogu talagalan u dhammaystirayn, oo ahay dhibaatada ka dhacday waqooyiga Soomaaliya dowlad baa geysatay. Marka anagoo ka wakiila Soomaaliya oo koonfureed, raalli ha laiga ahaado, Haddana wuxuu daba dhigay haddana kuwii dhinaca kale ka dagaalamayaan ha soo cudur daartaan, taasoo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida, oo dhaqanka Soomaalida haddii ay tahay aadba qaadatay inaad khalad gashay oo aad cid kale weydiisanayso saamaxaad iyo cudurdaar, lama weydiiyo in ayaduna cudur daarato. Marka cudurdaar iyo garnaqsi labay kala tahay. Marka Madaxweyne Farmaajo, maadaama aanu si fiican u aqoon dhaqanka Soomaalida, wuxuu isdaba dhigay cudurdaar iyo garnaqsi. Marka Muusena intaas maba fahmine, intii yareedoo kasoo qaado wuxuu yiri cudurdaar uu baxshay, waana mahadsan yahay dhahay. Hadday niyad wanaaggaasi marka sug, marka haddii niyad wanaaggaasi xaggiisa ka yimid, laakiin dhinacan aan ka jirin oo laga sugayo macnaha, because sababtay tahay Madaxweyne Farmaajo wuxuu Muuse ka sugow hayaa inuu Muuse soo cudur daarto, saasuu dhahay. Marka Muuse cudurdaarkii la weydiiyey asagana sooma bixin, kii loo gudbiyey oo shardiga ku xirayna waa iska aqbalay. Marka taas waay aan u leeyahay Muuse Muqdishona waa joogi jiray, Xamaraawiyiintana isku ciidamaday ahaa jireen, waa kii la joogi jiray. Waa inuu si fiican u barto risaalada, uu si fiican u fahmo Muuse. Marka taasina waa taas. Waxaa kaleetoo jirta dad kaloo siyaasiyiina oo iyaguna sida madaxweynayaashii hore iyo dad kaloo siyaasiyiina oo siyaabo kala duwan u kala dhigay. Ee dhab ahaantii dadka markay arrintaas ka hadlayaan, qaar waxay uga hadlayaan si oo carelessnimo ah, danka mala just waa iska hadlayaan. Qaarna wixii dhacay na xanuunay ku hayaan, Soomaalida kala maqana xanuunay ku haysaa. Annagu marka waxaan ka midnaa marka dadka wixii dhacana ay xanuun ku hayaan, Soomaalida kala maqana ay xanuun ku hayso. Marka markaan akhrinayno wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya iyo xaaladda maanta taagan, waa mid aan ka murugoonayna wixii hore dhacay, aana ka xunnahay, haddana aan jecelnahay walaalaheena waqooyiga Soomaaliya jooga inay sida ugu fiican ay u jecel yihiin in dhibaatada loo xaliyo ay macnaha ay qayb ka noqdaan. Oo macnaha waxaan u jeedaa waa goosanay ama gooni isutaagga Somaliland waa muqadas, qola kale oo meeshaan jooga oo ujeedo gaara kalena ayaguna ay ka horgeeyaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Labadaas muqadas waa laba muqadas oo xujo ah, xaggaha layska dhig. Rajiimkii faashidkaha dadkoo dhan uu dhibaato u geystay, laakiin ayagu waxay unique ku ahaayeen xoogga loo isticmaalo xoog xaddhaaf u ahaa. Ma jirin rajiimka militariga faashidka ahaa meel uu u isticmaalo diyaarado, ma jirin meel uu usoo kireystay calooshood u shaqaystayaal. Aniga dagaalku markuu dhacay Hargeysa, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay oo arkay nimankii South Africaanka ahaa oo intay diyaaradda ka kacday Hargeysa soo duminaya kusoo laabanayay, nimankii arkay baan anigu arkay. Sheeka ma ah. Dadaa waxaa jirta male ma run miyaa caloosh u shaqaysta in la soo ijaartay in kale. Maxaa marka ku kalifa marka keligii taliyihii inuu soo ijaarto caloosh u shaqaystay? Waxaa ku kalifay saraakiishii Soomaalida, wiilashii Soomaalida ee diyaaradaha waday oo qaarkood reer Muqdisho ahaayeen ayaa qaarna diyaaradihii la baxsadeen, qaarna iyagoo lasii baxsanayaa la dilay, qaarna xabadihii haddii loogu talagala magaalada ku dhufta kuma dhufanayaan. Marka because waxay dareemayeen dadkaanu inay dadkoodii yihiin, dalkaanu inuu dalkiisi yahay, inayna diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban aynan ogoleen diyaarad ka kacda Hargeysa inay Hargeysa duqayso. Taasaa waxay keentay markaa keligii taliyihii inuu ajnabi calooshood u shaqaystayaala soo ijaarto. Saas darteed annagu waxaan ka rabnaa walaalaheen inay noola yimaadiin ama ay ka hadlaan fikir keenaya inay qarannimada ay doonayaan ay noqdaan, inay keenaan oo aan ahayn waanan dilay ciddi ciddisana waa ka xunnahay. Waxaana rajaynayaa inay furanto dood, gaar ahaan marar fara badan waxaa dhacda Hargeysa waxaa nooga yimaada cod uu leeyahay siyaasi. Waxaan ugu baaqaa aqoon-yahanada Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbere iyo Gabileyna waa lamid eh.
Daawada waxaan filaya haddaba inaad ka soo wada bogotay kala duwanaanshaha madaxdan iminka Soomaaliya hogaamisa ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay u arkaan qadiyadda Somaliland iyo weliba garowshiyaha uu dhowaan sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo aragtidii wakhtigaasi Jenaraal Maxamed Caydiid in ay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri, islamarkaasina midna qiray dhibaatada ummadda loo geystay, midna boog salaaxayo, iyadoo haba yaraatee waxay ku waayeysa oo ka maqnaanaya amaba wax ka go'aya aanu jirin, balse dowladnimada iyo aqoonsiga Somaliland amaba ictiraafka ay ictiraaftaa uu yahay guul Soomaali oo dhan u soo hooyatay.
Waa haddii xaqiiqada laga hadlayo, waa marka xaqiiqooyinka loo dhabagalo ee si dhaba loo hadlaye, wax kaga dhimanaya amaba wax kaga maqnaanaya Soomaaliya aanay jirin haddiiba ay walaalahood fasaxaan. Balse tan iyo inta laysa sudhan yahay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay sidaasi iskaga lalaadaan, haba yaraatee in aanay oolin wax daawi ih, iyadoo waxtar ay u noqon lahayd dhibaatooyinka ragaadiyey Soomaaliya haddii Somaliland ictiraafkeeda ay heli lahayd, islamarkaasina ay Somaliland walaalaheeda kale ay wax la qaban lahayd, noqon lahaydna cidda ugu dhow ee wax la qaban kartaa. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudano, warbixintaasi kooban waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waa dhammaanba barbaarta Arabsiyo News oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Daawada, waxaa naga xusuusina like-ta ha hilmaamin, siina share garee si aad axsaabtaada kale ula wadaagto. Waad mahadsan tahay.